Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa galabnimadii maanta waxaa lagu qarxiyey iskuiska Sayidka, halkaasi oo ah afaafka hore ee xarunta Golaha Shacabka, sidoo kalena ah halka laga sugo amniga madaxtooyada. Gaariga ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ammaanku ay u diideen inuu dhaafo bartaasi kontarool, waxaana la sheegay in markii laga celiyo uu halkaasi isku qarxiyey. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay qaraxaasi ismiidaaminta ahaa, tiro intaasi ka badanna oo ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska iyo dhammaan laamaha ammaanka ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed oo warbaahinta kula hadlay halkaasi uu sheegay in qaraxa ay ku geeriyoodeen saddex ruux, isagoo sheegay in baabuur kale oo siday waxyaabaha qarxa lagu guulaystay in laga hortago.
Sidaa la socotaan, waxaa halkan isku miidaamiyey nin nafti huraha oo baabuur nafti halliga ah. Ilaahay dhibka waa yareeyey. Ilaa hadda dhimashada waxay noqotaa saddex qof iyo shan dhaawac oo fudud sida loo sheegay. Ciidanka booliiska baarista waa ku jiraan, waana dabagelina insha Allah, waa daba taagannahay. Ma aha kii koowaad, maaha xitaa maanta laba horaa la qabtay xitaa oo saasoo kale isku miidaaminaya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay socdaan howlaha lagu xasilinayo caasimadda, isagoo ku baaqay in shacabku ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Sidaan hore u sheegnay, waxaan wadnaa si istraatiijiga amniga magaalada in loo sugo, oo maamulka gobolka Banaadir, degmooyinkii iyo ciidankii hay'adaha kala duwan ee booliiska iyo nabad sugidda aad baa loo wada shaqeeyaa. Waxaa laysu kaashadana waxay tahay shacabka loo adeego. Shacabkana waxaan rabnaa inaan aad maaragtay ugu baraarujinno arrimaha noocan oo kale inaysan niyajab marnaba noo keeni doonin. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo mar walba markuu qarax dhacana u taagan, markuu Soomaalida iyo sidii lagu badbaadin lahaa horumarka dalkana u taagan. Waa saddex qof oo dhimasho ah iyo qofkii naftiisa haligay iyo shan qof oo dhaawac fudud ah.
Qaraxan waa kii labaad oo dhaca muddo 4 maalin gudahood, weliba ka dhaca isla waddada Maka Almukarama, waxaana qaraxii hore uu ka dhacay ka soo horjeedka hoteelka Wehliye ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo aan wax ka yar 1 kilomitir u jirta goobta maanta qaraxa uu ka dhacay. Axmed Saciid Axmed, telefishinka Cable,